Ardayda iskuulka hoose dhexe sare Ablaal faraciisa magaalada Dhuusamareeb, macalimiintooda iyo maamulka iskuulka ayaa saakay si hagarla-aana kaga qayb galay ololaha isku tashi ee dhowaanahanba ka socday magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo lagu dhisayo xarumaha danta guud ee ku yaala caasimadda. Boqolaal ka tirsan ardayda iskuulka Ablaal oo ay hogaaminayaan macalimiintooda iyo maamulka iskuulka ayaa saakay subaxnimadii hore xaadiray goobaha uu ka socdo dhismayaasha gurigii taliyaha qaybta 21aad iyo ex guryihii saraakiisha oo ka mid a goobaha lagu sameynayo dibudhiska, waxaana si toosa uga qayb galeen dhismayaasha la doonaya in goobahaasi lagu sameeyo. Qaar ka tirsan ardayda iskuulka Ablaal iyo macalimiintooda ayaa ka hadlay sida ay uga qayb galayaan ololaha iskutashi iyo dhismayaasha laga wada caasimadda.
Maanta oo Khamiisa waxaan ka qayb qaadanaynaa iskaa wax u qabso oo iskuulka Ablaal. Dhammaan ardada, macallimiinta, dhammaan maamulka iskuulka waxaan ka qayb qaadanaynaa iskaa wax u qabso.
Waxaana ballan ku qaadaynaa maalin kastoo Khamiis ah ama Jimco ah inaan iskaa wax u qabso ku dhisno, sidii dadkii horeba ay sameeyeen, annagoo uga daysayna dadkii hore. Waana ku dadaali doonaa maalin kasta oon fasax leynana waan imaan doonaa intaan annagoo ka badan.
Waxay u taagan yihiin inay ka qayb qaataan oo ay gaar ahaan iskuullada iyo qaybaha waxbarashadu ay iskaa wax u qabso sidii hore lagu shaqayn jiray, ama aan sheeko ku maqalnay ama aan aragnay qaybo badan oo ka mid ah in qof walbaaba soo istaago oo uu xilliga shaqada gaarka uu haysto uu ka soo tago ee uu yimaado goobaha wax laga dhisaayo, ee uu markaa isaguna qaybtiisa ka qaato, mid dhagaxa qaada iyo mid dhoobada Qasa iyo mid biyaha soo shuba kulli iyo mid markaa dhulkaa nadiifiya intuba. Aad arkaysaan hadda ardadu waxay bilaabeen inay dhagaxa qaadaan, haddana dhoobada qaybo badan oo ka mid a waad ujeedaan way ka qayb qaadanaya, way qasayaan.
Cali Macalin Axmed Cali Duulduul waa maamulaha iskuullada Ablaal farcyadiisa gobolka Galgaduud. Waxa uu sheegay in iskuulka Ablaal uu markasta u taagan yahay inuu ka qayb galo danaha guud, islamarkaasina uu sii wadi doono ka qaybgalkiisa la xiriira ololaha iskutashi.
Iskuulka hoose dhexe sare Ablaal ee faraciisa Dhuusmareeb maanta waxaan ka qayb qaadanaynaa, waxaan bilownay inaan ka qayb qaadanno howlaha dibudhiska dalka. Annagoo horena uga qayb qaadan jirnay. Waxaan hadda ka hor ka qayb galnay iskuulkeenna annagoo yuniformkeenna wadanaa dhismihii garoonka. Haddana waxaanu bilownay inaan ka qayb qaadano dhismaha degmada gudaheeda. Waxaan bilaab marka mana aha maalintii noogu dambeysay, waa wadaynaa insha Allahu, waa ka qayb qaadanaynaa inta iskaa u qabso lagu shaqaynayo. Aniga maalin dhaweyd markii madaxda noo yimaadeen, madaxa xukuumadda iyo noo yimaadeen guddoomiyaha gobolka iyo wasiirada la socda iskuulka noogu yimaadeen oo ay naga codsadeen inaan ka qayb qaadanno xoog iyo xoolaba inaan uga qayb qaadanno dhismaha dalka. Waxaan ballan qaadnay inaan noqonayno qof dadka koowaad, number one. Annaga dalka waxaa nalagu soo baray oo wax ku soo baranay dalka oo canshuurtii dalka.
Sidoo kale waxaa dhankooda hadlay xibno ka tirsan guddiga horumarinta caasimadda iyo xiriirka qurbo joogta, duqa caasimadda Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo barasaabka gobolka Galgaduud Mudane Axmed Cali Jimcaale. Waxa ay dhammaantood u mahad celiyeen iskuulka Ablaal oo ay sheegeen inuu mudan yahay ku dayasho, islamarkaasina waxay ugu baaqeen shacabka kala duwan ee deegaanada Galmudug iyo qurbo joogta inay kaalintooda ka qaataan ololaha iskutashi ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee ku yaala caasimadda.
Waxaan joognaa saakay meeshii uu dhagax dhigay madaxa xukuumaddu bishii dhammaatay oo 10aad dabayaaqadeedii oo ahayd Daardheer iyo gurigii taliya qaybka oo iskaa wax u qabsa lagu dhisahayo. Waa u jeedaa hadda dhismihii meesha uu marayo. Guryahan shubkii bay marayaan oo markan kabacdi waxaa la rabaa in la dado derbigaas oo 150 iyo 150 ana waa la wareejiyey. Ilaa hadda waxa intaas oo shaqa ah qabtay waa reer Dhuusamareebeed.
Saaka farxad aan la malayn karin ayaana haysa. Waad arkaysaan dadka inay shaqaynahayaan, waad arkaysaan iskoolaadka inay shaqaynahayaan, waad arkaysaan macallimiinta wasaqda ku taalla, waad arkaysaan dantukooda wixii laga qabtay. Caasimadda dadka jooga ee reer Galmudug aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Waxay isku qoreen lacag, waxay bilaabeen dhagax, waxay keeneen ciid, waxay keeneen xooggoodii, waxay keeneen maskaxdoodii, waxay diyaar u yihiin inay wax qabsadaan. Dadku waa dad u heeloon danta guud in ay ka shaqeeyaan, dad u heeloon weeye.
Maantay waad u jeeddaan waxaa si toosa u socday dhismihii iskaa wax u qabso ee xarumaha danta guud oo noo soo bilowday bishan 11aad kowgeedii, maantuna taariikhdu ay tahay 8-dii bisha 11aad 2018. Waxaad ogtihiin horey waxaa uu dhagax dhigay madaxa xukuumadda xarumaha danta guud in lagu dhiso si iskaa wax u qabso ah 27-kii bishii 10aad 2018. Alxamdulilah, hore waynu ugu dhaqan gashay. Waxa socdaa waa derbigii weynaay oo la rabo in ka af ka af lagu wareejiyo. Guriga idiin muuqdaaho waa gurigii taliya qaybka ku magacawnay. Runtii xarumahan waxaa loo wada asteeyey inay noqon doonaan meelaha sida khaaska ah loogu soo dhoweyn doono dadka martida noo ah. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno ardada iskuulka Ablaal oo hortiinna taagan oo 12-ka subaxnimo soo galay shaqada, xilligan oo maxaan ku idhahdaaye 3 saac iyo barna inay weli alla sii shaqeeyaan diyaar u ah. Ardadu iskama imaan. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiintooda, maamulahooda.
Waxaan rabnaa inaan si gaara u xusno, mahad gaara u jeedinno iskuulka Ablaal, maamulayaashiisa iyo macallimiintiisa iyo ardadiisa, oo ah iskuulkii ugu horreeyey ee si guud u bilaaba oo uga qayb qaata hawshii inay iyagoo yuniformkoodii wata, macallimiintoodii iyo maamulkoodii ay hor socdaan hawsha saakay bilaabay. Waxaan rajaynaynaa in insha Allaahu abaalkeeda aad heli doontiin iyo mudnaanteedaba. Sidoo kale iskuulaadka kale waxaan rajaynaynaa insha Allahu iyaguna sidaas si la eg inay iyaguna hawsha uga soo qayb qaadan doonaan, qolo walbaa kaalintooda ay buuxin doonaan insha Allahu. Bulshada magaalada, dhallinyarta fadhisa oo fadhi kudirarka u fadhisa dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa xoogga macnadarrada ay la fadhiyaan inay masaalixda caamka iyo danta guud inay geliyaan.
Iskuulka Ablaal ayaa ka mid ah iskuullada ugu waaweyn ee ku yaala gobolka Galgaduud, waxa uuna ka sokow soo saarista sanad kasta ubad aqoon leh oo haddana qayb weyn ka qaata ka qaybgalka danaha caamka ah. Daahir Maxamuud Cabdi Daahir Yare, Galmudug TV, Dhuusamareeb.